Qaatahayd haddii laga xoog raadana loo hiilin lahaa, ama nin dee inaa iska afturtaa xildhibaano, xildhibaanada mataqaanaa odayga la dhashay Muuse Biixi dariiqa maraya, labadaa midib wax ku hagaagi lahaa. Taas waa taas. Ta labaad, anu horta Maxamed Abiy hadda madaxweynaha ahaan lahaa, uu nin Isaaqa ahaan lahaa, waa xidhi lahaa. Anaa kuu sheegaya, sababtoo ah qabiilkaa shaqeeya, inaad sharci ma shaqeeyo. Haddaan madaxweyne Muuse Biixi ahaan lahaa oo ninkaa Maxamed Abibne ahaan lahaa, nin Sacad Muuse ah, waa xidhi lahaa baan ku anaa ku sababtaan wuxuu lahaa waxa weeyaan madaxweynuhu maba ogolay wax laga sheego, dimuqraadi maaha, waa dictator. Inaanu boolis baan soo maray, military baan soo maray, sharciga wax badan baan ka aqaanaa. Tani waxa weeyaan in la isdilo oo cad wey, in la isdilo oo cad wey. Markaa in la isdilo bay ahayd mar hore, laakiin laisma dilaya dee, oo sababa laysku dilaya waxa weeyaan dee Gadabuursaa tan ugu talagaya, weliba reerku ka soo jeedo Habar Carfaan ama Jibraacina bilaamaan bay dagaalka ahay. Sababtaa nin reer Axmed baan ahay, haddii layga xidho xildhibaankayga anuu inaan bilaabo wey, inuu Faaraxiyo mataqaanaa Maxamuud midna bilaabo maaha. Marka anuu bilaabo, Maxamuud iyo Faarax way soo raacaya. Waa sida xeerka Soomaalida u dhaqmaan. Markaa Gadabuursi cidda xigtaa waa inay dagaalka bilowdaa, qasab ay ku tahay.
Waayo arminkaa ku saaray si qolka.
Dadka kalena ay u hiiliyaan. Marka Somaliland baan soo noqonaa. War Somaliland saddex beelood bay ahayd. Somaliland saddex beelood bay ahayd. Saddexdii beelood beel baa tagtay, iyagoo macal gobolkayga qaadatay. Laba beelood baa isku soo haray. Waa labada beelood Labada beelood ee isku soo haray waxa
Waayo waad maqlaysaa ma?
Ima saarno ee wada green ka dhig yaa, ima saarno ee wada green ka dhig.
waxa soo
Hay. Ku soco, ku soco Axmed ood.
Ha, waxa weeyaan labadaa beelood ee isku soo haray, wixii meesha Somaliland yaalla difaarbatu ma ogol yihiin in difaarbatu loo qaybiyo? Ma ogol yihiin? Ma ogola. Okay, 70% in la qaybsado ma ogol yihiin? Iyagu xitaa boqolka qaatan, 70-ka anagoo qaadana ma ogola. Okay, ma ogol yihiin inaad ganacsi iyo mataqaanaa dekadiyo airport
Hadda soo kuma saarno waayo.
Awi saaray hadda, haa, ku soco Axmed Khalaf inaar.
Inaad dekanadiyo airport furato dowladda dhexe iyagu badan yihiin ee maamulayaan ee qalbiyadda ka yihiin, ma ogoshahay? Ma ogola. Iska celi markaa. Waar ninkan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Haddii walaashaasaa loo eego qori qaadanayo, waaba xildhibaankaaga la xidhay. Nin kasta oo Boorama joogo aan u dhalan dilin. Laakiin weli hadda waxaad baryaysaan isbeddel. Maxaan laga sii yaabay? Hebel baa Muusaa fiican, Ciraa fiican, kanaa fiican, kan. Anu horta systemka ka mid baa ahaa, waan arkay, aqoon badan baan niiga leeyahay, mataqaanaana waad baran doontaan. Hooyadiin baa la xidi doonaa intii maxaa Abiib lasoo dhaafo. Hooyadiin oo canjeerada dumaysa waa la qaadaya, la xidhaya, kama hadli kartaa. Markaasa maxaa Abiib u doodaysaa? Maxaa Abiib nin mishaariya oo weliba fursad la siiyo Boorama yimid oo lasoo dhaweeyo, diiday inuu shacabkiisi wax u sheego oo Maxamuud Xaashi la hadlayay wadanad. War ninka Maxamuud Xaashi shay taageerayaan taageeri maayo. Anuu adeerkay Saaji iigu xiga waxaan leeyahay waa horgale. Munaafiq buu wadaa baa leeyahay, munaafaqad buu wadaa. Sababtoo adeerkay wuxuu wadaa carruurtayda iyo anigaba iima hiilinayo. Ma hiilinayo. Marka nin kasta oona adig kuu hiilinayn oo nin kale u hiilinayo systemkiisa ku shaqaynaya, dee waa xaaraami. Waa kaa gada bulsho ama runtaan isku sheegno ama adeeran kala xishoonno. Inaguna runta ma ogolidina. Wallaahi baa idaan run ogolayn. Dadka kibirka kala taga. Isaaqna kibir baad ku doonanaysaa, kibir baad ku haysaan qof kasta hadal iyo manaayic bay la taagantihi. Isaaq wuxuu ku yidhi ma dagaalantid, dee dagaalan. Maxaa ku hadhay markaa? Markuu yidhi ma dagaalantid baa lagu yidhi, maba dagaalantid baa adugu aqoonyahan baa taa lagu buuq baa lagu dhisay iyo buur iyo wax aan jirin intii lasoo walaaqay. Aqoontaaduna findhicil ma samayso. Ina Ismaaciil Samatar baa kuwa aqoon badan oo ka mataqaanaa lagu leeyahay mataqaanaa xisbigiisii ijaafada lagu wado. Marka meeshan waxaa dhaa Soomaaliya waa waxa meeshan waa Africa, waa East Africa, waa Soomaaliya, waa halkii adduunyada ugu dambeysay. Qori unbaa shaqeeya. Inta dhashiikaad leedahay baa landheere kuwa, inta dhashiikaad leedahay baa dadnimo ku tahay, inta dhashiika iyo ciidanahaad leedahay baana kugu sharciya. Taa aamin. Laakiin haddaan taa aaminsanayn, dadka kibirka reerku ha laandheereeye, reer tolkeen weeyaane, le xumaannimo kala hayse. Isaaq waa reer tolkeen oo waa ragga noogu xigo, waa wala dhalanay oo waa is dhalnay, laakiin waa la iska celinaya markay qaldan yihiin, waa la dilayaa weliba. Dee handayno reerkeen, Daarood iyo Hawiye iyo reeraha la tartamaanay handayno. Maxaan lugaa ugu dheganahay hataa aanu birta ka asli karin?
Ilmaadeeradeen ha laandheereeyaane, handayno faraha ka qaadno. Hadalku saas ugu dhan yahay ama dagaalan. Aad baa ini salaamaya. Qori waxay dhaantaa ma jirto. Ninkaan qori qaadan karin inaad iska aamuso. Aad baa ini salaamaya.
Waa bal ii dhiib, ii dhiib aniga.
Hadday laandheereyn karaan waaba deyn lahayna, kuwa laandheereyn karaa maaha. Tan iyo 60kii wayna ciibeeyaanuun nimankani. Maxamed Siyaad Barraa xilka ka qaatay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xilka ka qaadayna Cigaaloo xidhay, wayna ceebeeyeen. 2023kiina wayna ceebeeyeen oo Dhulbahantaa Goosha Cadde ka soo eryaday. Nimankan waa hadal uniyo, waa ceeb socoto moogtay.
Kolkii la soo eryadana waxay idhahdeen waad nagula jirtaa bay idhahdeen, moogta way nagula jirtaa.
Marka la soo eryadana inakay nagu soo ordaan, marka inaynu iska celino isdhaafino weyn saaxib.
Waxay idhahdeen ciidanka Inagaa jebiyey bay idhahdeen, ciidanka inagaa jebiyey.
Waa marka la soo jebiyo marka nimankani hadal mooyaane taag kale inaadan ma hayaan.
Faahiye reetolka waa la iska celinayaa, birtaa laga aslayaa, wallaahida saaxigayna keenayaan, waa la iska celinayaa niyo, birtaa laga aslaya, waa la dilayaa, dhulkaa lala dhacaya, weliba boqolaal ba laga dilayaa. Marka iyagaa tolnimada ogolaanaya, qorigaa tolnimada keenanayo, barya ma keento tolnimo adeer.
Aan waxaan aaminsanahay qorigii aynu dhignay ayay nimankani ka faa'iideen. Wanaaggii aynu rabnay in loo sameeyo, dhibaatadii ka dhacday gobollada waqooyi dowladdii Maxamed Siyaad Barre samaysay baan uga garaabnay. Laakiinse garaabidii aynu uga garaabnay waxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaysay iyo dagaaladii sokeeye wixii ka dhacay deegaanadooda aan uga garaabnay bayna moodeen inaynu ka cabsoonayno. Waa shacabna moogtay, waa dad iska hadloon, hadalun bay ka adagiin. Marka nin adeer waan isdhaafinaynaa. Samada tagaan dhahaynaa saaxiibeer, haddaad samada sanaan ku yeelan kartaan, haddii kale dhulkiina ayni deeqi, qasab buuna ku deeqi doonaa niyo. Intaa iga qor, wallaahi dhulkoogaa deeqi doono, si fiican bay ugu noolaan doonaan oo edeb leh oo muxtarim le niyo. Taasaa soo socotaa, bal qaadayna kan kalow.
Waar waxa weeyaan kolley laba qodob baan ka dhawaajinayaa. Ninka raggii hadduu kulaado waxbaan dili, waxba ma dilo, waa beenaale. Meel hoo u baahana hadal ma baahno, horey Soomaaliga oo dhawaajisay. Waxa weeyaan mataqaanaa labadaa qodobaan ka hadlayo. Horta horeyna qodob waxaan uga hadlay Maxamed Abiib, waana ku laabanayaa. Qodobna Gadabursiga dhexdiisaan ka hadlaya. Hay dambe kaa Gadabursi waxa weeye Maxamed Abiib mataqaanaa wuxuu u xidhan yahay waa dowladda Somaliland, gaar ahaan SNM. Waxa weeye mataqaanaa ina bixi buu xidhan yahay. Waxa weeyaan mataqaanaa Maxamed Xabiib wuxuu u baahan yahay hiil iyo ho qaran buu u baahan yahay. Hadda soo maad garan, uma baahna inaan maalin walba miidiyaha soo fadhiisano inagu isfalaqayno, uma baahna. Run baan kuu sheegayaa. Maanta waad kartiin Samaroon maanta inuu Boorama gebigeygaba gubo oo xidho uu karaa, laakiin aaway awooddii? Aaway? Jilicsan buu weeyey Samaroon siduu u dhan yahay. Awood male, qoryo male, waxba male, halkaa unbay hadal la soo fadhiyaan. Hadda soo maad garan. Kolley maanta mataqaanaa Samaroon laba mid baan odhanayaa. Geesi wuxuu soo baxaa marka la kala adkaado. Anaa Boorama lahaa iyo anaa lahaa ayaad nagu daaliseen. Samaroon hortaa soo kala baxa maanta, waayo waxaa soo baxaya geesiyaal badan badan baa soo baxaya oo maanta mataqaanaa dhulka u dagaalami kara oo u halgami kara. Hadda soo maad garan. Waxa weeyaan intaan inagu is eegaynana in inagu isku maqannahayna il yar baynu nahoo war wallahi ka tee waxba qabsan mayno. Waxa weeyaan siyaasad baa lagugu dilayaa, hub baa lagugu dilayaa, waxa weeye mataqaanaa lacag baa lagugu dilayaa. Laba midna ma haysatid. Airportkaagii baa sidaaya, waad ka hadli weyday. Dekadaadii baad furan laadahay, waad ka hadli weyday. Ugaaskaagii baa la diiday, waad ka hadli weyday. Xildhibaankaagii baa xidhan, waad ka hadli weyday. Berina waxaa kuu hadhay dee in mataqaanaa gabdhahaagii lagugu hor kuubsado. Waa tii ay Daarooday ku sameeyeen Isaaq, taaun baa kuu hadhay. Shalay baa meydkaagii halkaa la waray. Waar Maxamed Abiib waa nin jin, waxa weeyaan waa nin hadalka kiisa cad yaqaano weeye, waa nin xiniyalo weeye. Hadda soo maad garan. Waxa weeyaan wuxuu yidhi SNM ma nihin. SNM maaha, SNM Isaaq bay ku kooban tahay. Hadda soo maad garan. Waxa weeyaan qof aan SNM hayna dee in maanta la idhaahdo SNM mataqaanaa qasab ku aqbal oo dusha laga saaro, wallahi ka tan nin xiniyala aqbali maayo. Kii doqontii uu aqbali, uuna horkici habeen iyo maalin, dabadana uu u dhaqi dowladda. Cidda dowladda dabada u dhaqdana waa la yaqaanaa, caana caan dhalay weeye. Waxa weeyaan hadalka anoo ka baxayo koobayana, Samarona soo kala adkaado, kii laandheeraa iyo kii laangaaba.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Soo dhexgelinay kaadi. Waxa weeyaan
Hal su'aal baan ku weydiinayaa walaal.
Ninka libaaxa Muusafiin wataan su-aal weydiinayaa walaal.
Soo daa su'aashaada.
Muusafiin baa tahay soo maa?
Absolute.
Okay, maxaad reerkiina u haysaa talo? Reerka Muusafiin maxaad kula talinaysaa?
Anigu mataqaanaa aygu soo riixin, ana ii soo tuumbaraacin madaxtooye. Waxa weeyaan mataqaanaa Musafiin oo keliya tan ninkan uma xidhna, Habar Cafaan buu mataqaanaa ka xidhan yahay hadda soo maadgaran. Habar Cafaana dad ka timaadana Samaroon oo dhan buu ka xidhan yahay hadda soo maadgaran. Waxa weeyaan Musafiin waa lijimiin of lijiniin. Boormayga mataqaanaa shalayna ka dambaabay, maantana iyagunbaa ka dambaabaya. Taasina iyagay u taallaa. Jabaadii Musafiinkuna insha Allah mataqaanaa way imaan doontaa, annagaana soo saaranayna hiil iyo hoo midna niyo. Annagu Samaroon ugama baahnin. Samaroon waa il yar, gebigooguba sidaasay isku soo wada eegaan. Waxaan ku leeyahay Samaroon soo kala adkaan doonaa, ka libaaxana waa la ogaan, ka Booramalana waa la ogaan hadda soo maadgaran. Waxa weeyaan meel hoo u baahan hadal ma baahno. Mar horaan kuu sheegay hadalkaa ku rafan, anu hadalka kiisa cad baan aqaanaa. Sax wala laa yaa raaji?
Ninkani maaha aan u malaynayaa Muusafiin. Ani qaabku u dhaqmayo umaan bogin.
Calaykum waan salaamaya dhalinyaro.
Hadduu Muusafiin yahayna waa qof iska doqona. Bal qaada inaad carfoonay.
Abti, abti, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay niyo. Ragga hadalkaa ka daba qaadan mayga hadalka mayga imo ka dhac ka dhaca ku rafo.
Muud yara gal Muud gal walaal. Muud gal walaal. Muud gal walaal. Muud gal.
Ha ku rafan hadalka saaxib, ha ku rafan. Samaroona kala adkaada saaxib.
Muud yara gal dee.
Ilaahay baa Ilaahay baa libinta aan ku hadlayay siiyey niyo.
Muud yara gal inadeerow dee.
Dhuuntaan ku hadlayna waan kaa cod weynay saaxiibo, sidaa ogow.
Muud gal, muud gal walaalow. Caananuug baa tee, muud gal. Muud gal walaal. Anu ciyaalkan caananuugyada ama dhegaystee.
Walaal Faahiyo.
Anuugii waa adiga niyo, gabree baa tahay, aniga soo qabaad adii baahan tahay niyo. Aflagaadadu ma fiicne.
War waa raggan is haystaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Ku soco. Ku soco inaader, ku soco inaader.
Waxaan filayaa hadalka inaad intiisii badnayd qaadateen. Marka ilaa mar hore dooda waan arkayey, laakiin walow siyaasadda iyo waxa wax badan ka aqoon, laakiin hal erey baan dhihi lahaa kowdhaha. Wata koowaadee, Samaroon ha kala saarsaarina, waayo meesha iminka wax badan baan ku arkayay Samaroonna soo kala baxo kiisa geesiga walaarkii. Waxaan hubaa maanta haddii aad magaca Samaroon kala saarsaartaan u Maxaad Casiya Makahil iyo Habar Carfaan iyo aynu heerarkaa gaadhno, tabta Isaaq maanta isku yahay Habar Waliyo Garxajis iskugu laynayo, sidaasi ka darana iskugu layn doono. Marka mid alaada kale, hadalkan waxaad kusoo celceliseen Boorama, Boorama, Boorama. Waar Ilaah baa nagu dhaarshay, dhulkeennii dhannaa ee awoowayaashana nooga tegay ee badiyo beriyo buurba lahaa, ma degmada Booramada nagaga soo reebteen ilmaadeeraya? Ma dad alla dhulku ciilay madnihina, dhulkeennaa ballaadhanay, maxaad Boorama inoogu soo reebteen? Ta kale, Maxamed Abiib xaaladiisa, anu Maxamed Abiib aragtidayda markaan ka hadlo, anu aragtida Samaroonka wada hadli maayo, tayada markaan ka hadlo, Maxamed Abiib waxaan aaminsanay anu ninkii raganimo leh ee karti leh ee waxaan ku yidhi waxna demin kara waxna shidi kara ayaabaa la xidhaa oo xabsi qabtaa. In la xidhana raganimadiisa iyo codkarnimadiisa muujinaysaa. Xanuun weynna in la xidhaa aniga iguma hayso. Waxaan ogahay inay xidheen rag hiidku gaadhay oo hadalkiisa u adkeysan kari waayey iyo raganimadiisa u adkeysan kari waayey inay xidheen. Maxaad Abiibna milhi aanu Habar Carfaanba kasoo jeedaa iyo Jibraacin. Waxaan leeyahay waa goodka Samaroon, waa inankaygii, waa aftahankaygii. Maahin raggan inta gaarigii guriga loo dhiibo sida de rag badan oo la garanayo dadka dabagalaya. Kowdhaha anu horta marka koowaad naag Jibriil Yoonisaan ahay, saasoy tahay haddana warka waan caddaynayaayo sida odaygaa saajin dabagale maaha, warkiisu waa toosan yahay. Markaa xadhiguna ninkii ragaa la xidhaa kumana waarayo. Waxaana dhihi lahaa leefaf badan baa arkaa horta reerkeenu soo fuuleen, midalad kale dhalinyaro fara badan oo madaxa weer casiya wax iskaga xidhxidhaa arkay. Waxaa soo biqina baranayniba libaaxa looma boqo, dhab Samaroon buuna ku jiifaa. Waxaanad kusoo celceliseen.